Sharaftalaanu ka codsanaynaa, madaxweynaanu ka codsanaynaa, cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Maxkamadaha oo hor kacayay oo taymbaledka watay oo sideed gaadhi oo gawaadhidii gaadiidka dowladda oo muraadaha loo wada dalaacday ku jiray, ninka Muuse Biixi abtiga u yahay ee la yidhaha Cabdiqahaar, Cabdiqafaar la yidhaha, ee dhulka booba ee dhul cunka ah ee aanu moodayna inay xukuumaddii dhacday, hase may dhicina. Xukuumaddii maxkamaddana iyadaa haysata, dhulkana iyadaa mitirinaysa. Dumarkii waa la laayey, ilmayaashaa laga soo riday. Waxaa la yidhi adduun ma haysataan. Rag badan oo dowladda ku jira oo xukuumadda ku jira oo aanu maxkamadda dhexdeeda ka sheegi doono oo dowladdii dhacdaya ayaa halkaa joogtay. Warqaddaa maxkamaddan waxay naleedahay warqadda guddigaanu raacayna. Waayahay, warqaddii guddiga annaga ma guddiba waxay naga qaadaysa mise reer baa naga qaadaya? Dega jananka ciidankaan la hadlaya, Cabdidheeraan la hadlayaa. Cabdidheerow, masiiba halkaa ka soo socota, masiibaa ka soo socota weyn. Rag jananaa ku jira, saraakiil baa timid, hoggaanka ciidanka oo milatari leh oo bilays leh ayaa maanta yimid. Ciidankii dhulboob bay noqdeen, dadka way boobayaan. Dowladda ha loo eego hoos. Yaa muslimiin, yaa sibiil baanu leenahay annagu, sibiil baan ku dhimanaynaa, sibiil yaa muslimiin. Dowladdu hana ogaato ku jiifa iyo ku joogaba.
Qoyska ilmo Xasan oo Axmed ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cadaalad darre ay sheegeen in lagu sameeyey kadib markii guddida deegaanka Abaarso ay dhulkoodii si aan xaq ahayn uga xukumeen, islamarkaana markhaati beena ay ku fureen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Beerta qoyskan oo ku taala deegaanka Gowlbog ee Abaarso ayaa ku dooday in si sharci darre ah loo boobayo. Waxay si toosa farta ugu fiiqeen Cabdiqafaar oo ay sheegeen inuu yahay wiilka uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u yahay abti, kaas oo ay sheegeen in dhulkooda uu faragelin xoogan ku haya, islamarkaana uu geliyey cagaf meel ay ka socoto ay garan waayeen. Qoyskaasi waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada, iyagoo codsaday in arrintooda si deg dega loo soo fargeliyo. Waxay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo arrintoodu ay khatar iyo khilaaf xooggan ka dhalin karta deegaanka, islamarkaana ay sababi karto dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay sheegeen in markii ay maxkamadda u doonteen cadaalad iyo garsoor aanay halkaas midna ka helin. Qoyskan ayaa ugu baaqay madaxda iyo hay'adaha garsoorka in si cadaalada loo dhagaysto codsigooda oo aan lagu tumin xuquuqdooda.
Madaxweynaha waddanka haysta Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, adigaa waddanka xukuma, dadkii aanu hoos joognay ee ku doortay ayaanu nahay. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanoo, wixii waddanka madaxweyne hore lagaga codeeyay cadaalad darray ahayd. Annagu halkaa waxaanu deganahay magaalo la yidhaha Abaarso. Waxaanu nahay 13 qof oo walaala ah. Nin aanu walaala nahay oo markii hore deegaan ahaan magaalada Jabuuti deganaa, mar labaadkiina jabhaddii SLM buuraleyda gashay ahaa, ayay niman guddi kusheega oo gacan kurimisi u yeedheen. Waxay yidhahaan warqad ayuu noo qoray. Annagu warqaddaa 13-kayagaa qof ee kale meel uu walaalkayo ku qoray manaanu joogin, manaananu ogeyn. Maxakabaddii markii aanu tagnay ee aanu maxakabaddii tagnay, maxakabaddii waxa soo galay rag ayaa muska dambe u fadhiyey. Markaa annaga tuhun badan baa nahayey. Tuhunkii wax noo caddeeyo oo caddaan weyn oo dee aanu aragnana waanu weynay. Sidii sheekadu u socotay, warqaddii aanu dowladda u geynana, xaakinada u geynana, waxba waa lanaga qaban waayey. Beerta naga xigta, maxay ahaydey, bari naga xigta oo markhaatiga noo galaysa lanooma weydiin. Tii koonfur naga xigtay ee ninku iibiyey, ninka iibsaday oo jooga, inta maxkamadda lasoo hortaagay markhaati annaga lanooma weydiinin. Alxaasil almuraad, waxay sheekadii socotaba waxa weeyaan beertii waxa la xukun baa ku dhacay. Xukunkaasina reerkaa unbaa lala hadlaa, dowladdaasi la hadashaa, annaga wax lala hadlaa ma jirto. Warqadaanu keenno, faylkaanu keenno, hoosta unbaa la dhigaa. Waxay sheekadii socotaba, saaka markii waagu beriyey ayaa xalay afartii, 3dii habeennimo iyo barhkii habeennimo ayaa cagaf beertii la geeyey, cagafyo iyo ciidan. Ciidankaa xaafaddu magaaladu waa Abaarso, waa halkii maxay idayeen Gowlbog dushiisii. Xaafadda waxaa xukunta Gacma Dheera xukunta. Xaafaddii Gacma Dheere ciidaanaan ka tirsan, saldhigga dhexe ka tirsan, ciidan uu wato nin ina Cabdi Afire laydhaa ayaa halkii lagu soo saaray, 10 nin oo ciidana. 10kii ninee ciidankaa markii aanu tagnay, cagtiya cidaan cishayna mariyeen, wayna laayeen. Beertayadii waxaa laga jeexay wadooyin.
Waxaana cagafyada watay oo hor kacayay oo toynbaleedka watay oo 8 gaadhi oo gawaadhidii gaadiidka dowladda oo muraadaha loo wada dalaacday ku jiray ninka Muuse Biixi abtiga u yahay ee la yidhaha Cabdiqahaar, Cabdiqafaar la yidhaha, ee dhulka booba ee dhul cunka ah ee aanu moodayna inay xukuumaddii dhacday. Hase may dhicina. Xukuumaddii maxkamaddana iyadaa haysata, dhulkana iyadaa mitirinaysa. Dumarkii waa la laayey, ilmayaashaa laga soo riday, waxba kuma noolin. Cagtiga lacashaa lana maray. Dad masaakiinaanu nahay, dad raggoodii intay aslam ahaayeen markii dambena maskaxda xabaddii kaga wadacay oo wada jiifaan sariirta yaanu nahay. Waxaa la yidhi adduun ma haysataan. Rag badan oo dowladda ku jira oo xukuumadda ku jira oo aanu maxkamadda dhexdeeda ka sheegi doono oo dowladdii dhacdaya ayaa halkaa joogtay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, oonu maayirka ka codsanaynaa, oonu jananka ciidanka bilayska ka codsanaynaa, rag oo badho saabkaanu ka codsanaynaa, oo wasiirka arrimaha gudahaanu ka codsanaynaa, sidii wixii ka dhacay intaan arrinkaasi wixii ka dhacay Cali Xaydh aan wax ka darani ka dhicin. Agabar wixii ka dhacay, maati gadooday oo waxeedii lagu dilay oo lagu laayey, mushkulad baa ka iman. Dowladduna balaayadii baa layidhi mijo la qabta ileeda madaxa la qabto male. Dowladdii wayna arkaysaa, cadaalad darrada lanagu tuntay way arkaysaa, waa lana laayey, waxba umaanu geysan waxba. Cabdiqahaar waxaa beertayada keenay Cabdiqafaar, ninka Bahgobo ee Muuse Bixi abtiga u yahay ee walaashii dhashay, maxaa noo keenay? Ma beer baanu wadaagnaa? Ma dal baanu wadaagnaa? Ma deegaan baanu wadaagnaa? Ciidan buu noo dalbaday, wuuna laayey. Arrintaa inuu si deg dega ninkaa noo soo qabto waxaanu ka sugaynaa jananka bilayskaanu ka sugaynaa. 7 cisho gudahood waa inuu ninkaa noogu keeno ayaanu ka sugaynaa. Iyo madaxweynaha, madaxweynahaanu hoos taaganay, calankaanu hoos taaganay, ciiddaanu hoos taaganay. Waayahay, haddaba reerka Cabdalla Sacad ma Falastiin baanu noqonay? Saddexdii habeennimo habeen dhawayd reer la galay, xalayna saddexdii baa lana galay. Ma Yuhuuddii Falastiin baanu noqonay? Ma Yuhuuddii Falastiin baanu noqonay? Maxaa lanagu laynaya? Xaqayagii weeyi, xoolahayagii weeyi, hantidayadii weeyi. Dowladda yaa islaama dhulkaa ka kacdo. Wixii ka dhaca waxa ka mas'uula arrinkaa ninka laydhaa, ninkaa Bahgobo ee Cabdiqafaar laydhaa. Haddii laba lagu dilo, haddii shan lagu dilo, haddii toddoba, inta qof naga nool ee dhicis naga hadhayana taaka in la eg dhulka iyaga kama tegayno. Guddiga Abaarsood baanu leenahay ee inanka guddoomiyuhu u horeeyo ee dhulboobka ee dhulcunka ah ee dhulkii mariyey ee 21 jirka ah. Deg deg waxaanu leenahay jananka ciidanku, jananka bilayska inuu noo soo qabto ninka oo lana hor keeno, maxkamad lanoo keeno ninka, isaga iyo sagaalka nin ee guddiga. Nin baa dhintay, nin Qoormidi laydhaa baa dhintay, intii kale way nool yihiin. In sideedaa nin, nin waa 15 jir, nin waa 17 jir. Beertayaduna waxay 95 sannadood baanu leenahay.
Markaa guddidu ma mid maxkamadda ka socota?
Ma garanayno xaggay ka socoto. Annagu maba garanayno, guddigaanaan garanayn, dadkanaanaan garanayn, ma garanayno anagu. Wixii noo keenay warqaddaa maxkamadduna waxay nalaadu warqadda guddigaanu raacayna. Waayahay, warqaddii guddiga annaga ma guddiba waxay naga qaadaysa mise reer baa naga qaadaya? Si deg dega jananka ciidankaan la hadlaya, Cabdidheeraan la hadlayaa. Cabdidheerow, masiiba halkaa ka soo socota, masiibaa ka soo socota weyn. Rag jananaa ku jira, saraakiil baa timid, hoggaanka ciidanka oo milatari leh oo bilays leh ayaa maanta yimid. Ciidankii dhulboob bay noqdeen, dadka way boobayaan. Dowladda ha loo eego hoos. Yaa muslimiin, yaa sibiil baanu leenahay annagu, sibiil baan ku dhimanaynaa, sibiil yaa muslimiin. Dowladdu hana ogaato ku jiifa iyo ku joog. Annagu maxakabaddu eeg, maxakabaddu dee fulin way soo saari kartaa. Maxakabadda fulinta lagu soo saara weji baa lagu soo saara. Maxakabadda barasaabkaa loo geeyaa warqad, waxaa loo geeyaa labada qolaa loo yeedhaa, waa lays hor keenaa. Waxaa la yidhaha wixii waa laydinka helay, waana laydinka fuliyey. Saldhigga Aadan Shiinaha warqad la dhigaa, saldhigga waxaa la dhigaa Abaarsaa warqad la dhigaa. Dadkii waa la kala saara, sidaas ayaa lagu kala saaraa. Annagu fulintaa meel laga keenay ninkaa Cabdiqahaarun baa watay, Cabdiqafaarun baa watay, isaguunba afartii saddexdii xalay halkaa yimid, dadkii yimidna ku laayey. Wax fulinoonu oganahay ma jirto. Xukuumaddu hadday Cabdiqafaar diratay oy maxkamadaha u dhiibatay, uu garsoori maxkamada yahay, ha lanoo sheego caawa. Haddii uu sharci jirana ha lanaga qabto. Waxa weeyaan halkan waxaan dee madaxweynaha waxaan u sheegaya inuu arrinkaasi cadaalad darre yahay oon wax cadaalada lahayn. Saldhigga Aadan Shiine ayaa xukuma xaafadayada oo ay Abaarso hoos tagtaa, oo haddii wax ka dhacaan iyo shaqaaqa hadday ka dhacaan, dhibaata hadday ka dhacdo, waxaa lanaga xukumaa saldhiggaasa lanaga xukumaa.
Saldhigga dhexe ciidanka jooga iyo saraakiisha jooga ee saaka dumarkii halkaa ku laysay ee taliyaha ina Cabdi Afeere laydhaa watay ee ninka dhul cunke Abaarsa loo soo bedelay ee Abaarsa jooga ee intii waddankaasi dhisnaa baloodh mooyaane aan shaqo kala qabanan, sida dibida ku naaxay waddanka, sida dibida ku naaxay. Dawladdu ma waxay tidhi dumarka aad garanayso qoriga dabadiisa la dhac, 3da habeennimo baloodh garee? Waxaan deg deg ugu codsanayaa ninkaa ciidanka watay iyo ninkaa Muuse Bixi abtiga u yahay, labadaa ninba waxaan jananka ciidanka ka codsanaya oon mar labaad ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanaya, deg deg inuu labadaa nin maxkamadda igu horkeeno. Dhibtii dhacay iyo dumarkaa dhibaatadii loo geystay iyo hooyooyinkaa la dilay iyo dumarkaa agoomahee raggoodiina sarraa jiifaane maatida ee esalmu dhaawacmaya xabadii madaxa kaga wada jiraan, dumarkoodii laaya waa ninkaa iyo ninkaasaa laayay Muuse Bixi abtiga u yahay. Baloodhadana isagaa watay, waxoo dhana isagaa watay. Hadday dawladdu sharciga hor keeni weydo, wixii ka dhaca jananka bilayskaa ka mas-uula, isagaa waddanka ka mas-uula, isagaa aabbahaya ah, isagaa amnigaanu hoos tagnaa, amnigaanu aaminsannahay, dawladdayadaanu jecellahay, dalkayagaanu jecellahay, sharcigaanu u hoggaansannahay. Deg deg ayaanu jananka ciidankow, rag baa Hargeysa lagu leeya daraad soomaad lahayn, tiiteedii baa ka dhacaysa haddaana deg deg u keenin. Dumar baa yaalla dhulka oo dhaawaca, ninkaasaana laayey. Ina Cabdi Afyaraha lanoo soo qabto, sharcigaa lanoo hor keeno. Cagafyada ninka watay waxa weeya ninka Cabdiqahaar la yidhaah, Cabdiqafaar ninka la yidhaah weji waayahaye. Maxkamaddu ma Cabdiqafaar baa wuxuu noqday mas-uulkii maxkamadaha? Beertayada nolosheeda ma ninkaa magaciisana ma maqal, muuqiisana ma arag. Maxaa saaka beertayada joomitirinteeda maxaa geeyey? Dawladdu si casna qabiil ba ka dhashay, anna qabiil baan ka dhashay, laba qabiil ba arrinkaasi gaadhay. Arrintii way fogaatay saaka, hadday hawe u fogeyd may fogayna wala way fogaatay. Deg deg annagu waa maxaa maanaan ogeyn niman janana oo saraakiila oo aan u hayno, weliba ilaa jananka milatariga ragga yimid magacyadooda saddexan aan u gudbin doono ayaa ku jira. Deg deg dawladdu ha noo soo kala gaadho.
Safiya Xasan Aw Axmed, ana walaalaha beerta lagu haysto ilmo Xasan Aw Axmed. Beertayada 62kii ayaanu qabsannay, aabbahayo qabtay, ilaa iyo xilligaa hantidayadii ayay ahayd. Waxa weeyaan niman damaca oo nagu xiga oo beertoodii iibiyey ayaa dhulkii nagu haysta. Nimankaa waxaa la yidhaahdaa ilmo Axmed Jidhif ayaa la yidhaahdaa, waxaana dabada ka wada oo riixaya adeeradood oo ilmo Jidhif Jaamaca ayaa riixaya. Waxa weeyaan beerta beri naga xigta iyo ta galbeed naga xigta midna dawladdu waxba noomay weydiin. Madaxweynaha cadaaliga ah ee waddanka haysta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan ka codsanayaa inuu hoos noo eego, maatidiisa hoos u eego, shicibkiisa hoos u eego, cadaalad darrada taallo maxkamadda weyn ee Hargeysa. Waxa ku nool oo jooga dadkii naaraha jooga. Cabdiraxmaanow, dadkii naaraha jooga ka bedel. Cabdiraxmaanow, ka dareeri dadka naaraha jooga. Ummaddii waa isku dileen, ummaddii waa isku xaaqeen, cadaalad ma hadlayaan, shilin bay qaataan, habeenkii baa guryaha loogu tagaa, habeenkii bay qaataan xaqooda, ummaddana way dulmiyaan. Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay hoos u eego, ka dareeri maxkamadaha, maxkamadaha ka dareeri, oo waxaad ka dareerisaa waxaan ku idhi inta hoos cararaysa oo hoos u eeg ummadaada, hoos u eeg oo beertayada haddii aan lana soo kala gaadhin dhicis hadduuna naga hadhayn, annagu waxaan ku idhi waanu taagannahay, habeenkii baanu taagannahay, maalintii baanu taagannahay. Ha lana soo kala gaadho intaanay tii Agabar ka dhacday ayna ka dhicin. Ha lana soo kala gaadho. Haddii lana soo kala gaadhi waayana maydka ayaa badani. Waxa weeye annagu xaqayagaanu ku dhimanaa, sibiil yaa muslimiin baanu leenahay. Cadaaladdaanu hoos taagannahay, cadaaladdaanu hoos taagannahay, cadaaladda Ilaahay baanu hoos taagannahay. Ilaahay waxaanu ka ashkataynay inta muska daba fadhida iyo inta hoos u hadlaysa iyo inta kor u hadlasa, Ilaahay inuu soo qabto oo maalinta qiyaamaha ushurkiisa qiyaamaha soo joojiyo, oo waxay ka cunaana kansal ay ka wada qaadaan. Inta laaluush naga qaadatay, beerteeda laaluush u qaadatay, Ilaahay waxaanu u barinay kansal ka wada qaadaan oo aanay naga macaashin ayaanu Ilaahay u barinay. Kansal la garan waayo, cudurro la garan waayo inay ka qaadaan. Inta bixisana Ilaahay arsaaqadda Ilaahay ha ka maduufiyo. Inta arsaaqad ku bixisay beertayada inay qaataan ee laaluush bixinaysa, Ilaahay baanu u barinay. Hadduu Cabdiqafaar yahay iyo hadduu ku kaloo muska ku jira yahayba, Allaha cadaaliga ayaanu ku ashkataynay ee indhihiisa aanay waxba ka qarsoonayn. Annaguna Ilaahay baanu hoos joognaa, beertayadana ninna uguma habranayno, ninna uguma habranayno. Waanu taagannahay, habeen baanu taagannahay, maalin baanu taagannahay. Haddaanu ku madhanayno Laaxi lagama goynayo. Saabka iyo taliyaha ciidanka iyo maxaanku idhaahdaa wasiirka arrimaha gudaha intaba waxaanu ka codsanaynaa inay cadaaladda hoos u eegaan. 4tii habeennimo maalin dhoweyd waxaa dhacday inuu yimid nin isku sheegayo xaakin oo loo soo dhiibay 4ta galabnimo. Cabdiraxmaan oo 4ta galabnimo maxakamadii beer ma xukuntaa oo ma timaadaa habeen madow? Cid gaara ma u timaadaa iyadoon dhinacii kale la socon oonay ogeyn oonay waxba ka ogeysiin? 4tii galabnimo ayuu xukumay. Uu yidhi warqaddaa waxaan idiin siiya madax bannaan 4tii galabnimo. Hadday jirto oy hore u dhacday hala noo caddeeyo. Cadaalad darrada halana eego. Cadaalad darraana haysa, maxkamaddii baanu cadaalad darro ka tirsanaynaa. Deegaanka guddida isku sheegaysa iyo maamulkeedaanu cadaalad darro ka tirsanaynaa. Cadaalad darrada hoose lanoo eego. Haddii lanoo eego waa wixii ka dhaca. Imikaba baaq baan idin soo gaadhsiinay, baaq baan idin soo gaadhsiinay.
Halkan horta maanta waxaan fariin uga dirayaa madaxda kala duwan ee dowladda qaranka Somaliland. Waxaanan ugu horreysiinayaa mar koowaad oo ay khusaysaa waxa weeyaan cadaaladda. Cadaaladdu maanta halkii hore horta ma taagna. Waxaan maqli jirin dee anugu horta qarankan shaarkaan xidhanahay, horta qaran baan u xidhanay. Maanta dee inaan beerteeda u xidho iyo inaan qaranka u xidhaan kala garan lahay. Cadaalad darrada meeshan ka jirtaa, nimaan meelna aan naga dhexayn, cidina naga dhexayn. Anigu maanta dee intaasaan ku garaadsaday dhex joogay. Beertan ilmo hebel baa lahaayee iibiyey ayaa ku garaadsaday oo nin waxaan ku leeyahay Mukhtaar ilaa ayuu halkan laga iibiyo, jaar aanu nahayn, sidii baanaan jaar ku hayn. Damac baa unbaa ayar iska yimid. Waxaa weeyaan damciina dee fursad bay u heleen niman waxa weeyaan dhulboobo oo waxaan ku leeyahay dad dee horena u bartay dhul hore yaa oo xukuumaddii horena waxaan kule ka taagan dee raggii la yaqaano waxaan kule awalba. Dee annagu waxaan moodaynaa in xukuumaddii hore tagtaye dee raggii waxaan ku leeyahay Muuse Biixi dee baalka u sii daayey dhulka boobo yidhi ayaan beerteedii ku dhex tegey nimankii ugu haysta aan hayn. Midda kale waxaan fariin halkan u dirayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay taliye, meeshaasi waxaa weeyaan dadkii ciidamadii bileyska loo soo diray dumarkii gacmaha ula tegey, waxaa weeyaan sharcigii inay gacanta ku sitaan dee oo dadkii dayo doodqaad yihiin qasaba. Waxaan si deg deg uga codsanaynaa halkaasi wixii ka dhacaa. Waxaa weeyaan xukuumaddu haddaanay hoos deg deg ugu eegin dee iyadaa ka sheekayn doontaa. Maantana xukuumaddu mid ay ga soo jawaabto inaan kan u xidhnaado dee qaranka iyo inaan beerteeda u xidhnaado iyo inaan beerteeda difaacdadii dee cadaalad darraan tirsanaya.
Axmed Jilib baa lahaa, cid kale may lahayn. Imikuma ilma hebel baan yaanu nahay yidhahdeen. Axmedna wuu iibiyey beertiisi. Hada wasalaam. Wuxuu ka yahay walaalkii baa lahaa.
Adiga walaalka
ayaa lahaa. Kuwa sheeganayaana beertoodii way iibiyeen, imika qabsa haystaa way iibiyeen. Yaa maantana dhulaanay lahayn oo beertan ay lahayd unbay yidhaahdeen oo maynu intana kaga darno yaa.
Iyo cid kastay cadaaladdu khusaysaba iyo odayaal iyo cid walo waxgaradaba waa niyow arrimaha in wixii dee dhacaya waxa shayga cadaalad darradana dee waxa weeyaan nin dadka cadaaladunba deeqda. Haddii cadaalad la waayana wax alla wax meeshaa ka dhacaya iyo wax ka soconaya ya waxa weeyaan annagu sharcigan waxaan u tagnay intaa u dacwoonani dee waxa weeyaan cadaalad aad heshaan. Dee haddii aan cadaaladi jirinna dee adeer ha la isku sheego nin waliba.
Maxkamaddii aad cadaaladda u doonatay ma ka heshay?
Cadaalad ma hayo, wax cadaaladoo meeshaa taallaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waloo kastoo maxkamadoon u galaaba wuxuu igu odhanayey waa nin itaal daran baa tahay, nin gacan laa tahay, nin naafa aa tahay. Waxa weeye arrinkan guddi baa kaa xukuntay. Waar guddidani miyaanay bilaadan ahaynoo inay cadaalad iyo in arrinkeeda hoos loo eego oo bal waxaa layga xukumiyo qodobka lay cuskanayo hoos loo eego. Annagu intaas dhowr iyo toban qof baanu dhaxalkii aabbaha iyo ku leenahay.
Markaa guddida kaa xukuntay lagu yidhi guddi baa kaa xukuntay, adiga guddidu ma kula kulantay? Wax ma idinka wey?
May, meel ay ku galeen iyo meel ay nagula kulmeen toona ma jirto. Namanay waxnana bay weydiin. Yaa hal nin oo aan walaalanahay oo iminkana xanuunsanayo dhulyaala ayaa warqad yaroo kalsooni laydhaa qoray. Waxa weeyaan kalsoonidu dhaxalna dee niyow cidna cid mas-uul kama noqoto.
Beertaasoo aan intaa leegaa aan ku garaadaystay, beertii awowgay ay tahay, aan weligayba halkaa deganayn. Waxaan ugu haysta niman leedhaa ilma Cabdi Jirif, ilma Jirif, ilma Axmed Jirif.
Waxaanan leeyahay dulmiga iyo cadaalad darrada ha layska daayo. Jaar baynu nahay, dad ehelaynu nahay, dad walaalaynu nahay, walaaltinimada iyo wanaagga haynu raacno. War cadaalad darrada waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweyne cadaaliyaa qabsadaye, inuu cadaalad darrada wax ka qabto, uu maxkamadda eego, uu garsoorka eego, oo dhulkaa loo iskugu yimaado, beertaana lala eego, ay maxkamaddu timaado, wax naga weydiiso, ay dadka jaarkaa weydiiso ee ehlada nala ah.